Joogayo maxaa ooye an ma ii tagay dabaaliye, laa ilaaha illa Allah, aamuse.
Cabasho ninkii diidano walaalkaaba cadiban, cidlada ka istaagtaye, hadhowbada calaacale. Cabasho ninkii diidano walaalkaaba cadiban, cidlada ka istaagtaye, hadhowbada calaacale. Ciidaada iibso, keliga cunbaa la yidhi, walaalka caawine, caloosha buuxsa la yidhi.
Asxaabe, insha Allah waxaa rajeynaa inaa oo fahmi kartiin wax walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteed meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Walaashin Adna, channelkan ay daawanaysiin waa Adnena. Insha Allah saa titleka ugu soo aragteen, caawa waxaa rabnaa inaan isoo deyno because maxaa horta kuwa caawa waxaa rabnaa.
Maxaa yeelay?
Ah, maya, because waxaa ka hore inaad sheegtid horta waxa. Caawa waxaa rabnaa inaan idin la wadaagno sababta dhabta ah ee ka dambeysa Amiira baaqashadeeda, because aniga maadaama aan soo geliyey video ah in Amiira au adeegayo, bixitaankeeda, safarkii iyo diyaarintii iyo wixii dhan anagoo ku mashquulsan, maadaama ani aan soo geliyey oo dad badanna sii dhaheen Adna maadaama ay soo gelisay waa rumaysanaynaa. Marka taas la ajligeeda aa igu qasabtay videoga inaa anigan soo duubo. Amiira horta hore way bixi rabtay. Meesha ay u socotayna waa intay u socotay?
Soomaaliya, Xamar.
Soomaaliya u socotay, Xamaray u socotay. Hooyo iyo aabo iyo walaal iyo meesha ay rabtay inay iska aado, ay kasoo jabi, ay soo qaadato, kadibna ay soo laabato. Marka saas daraadeeda ayaa waxaa keenay in oo baaqasho ay baaqato. Hore guriga u qaadatay, waa taas ee idin soo duubtay ee adeeganaysay. Haddana maadaama ay baaqatay, aniga gurigii horta hore nasiib wanaag guriga maasha Allah in badan aan sugeynay ownerka meeshaan ownerka ma la isku dhawa oo naga dheer yahay ownerka, iyo haddana bishii oo dhammaanin, bishii ma dhammaanin. That's why bisha markay dhamaata idin imaana aan idin confirm gareyna oo dhahay. Intaas anagoo sugoona oo ownerka guri weli lagu wareejinin ayaa jaba macnaha wax deg deg noo imaaday oo marnaba anagana meel aa ugu leexaweyni, taasoo ah hooya mar walba waxay soo dhihi jirtay, "Amiira, joog, joog, ha soo bixin, ha soo bixin." Marka anagana hooyo waxaa dhahnay, "Hooyo macaaney, anaga jaa YouTube-ka Amiira ka sheegtay inay soo socoto, inay oo Xamar, Xamar maaha, macnaha inay safar ay tahay aan sheegnay." Marka dadkii anaga u dhahnay waxay noo qaadanayaan dad beenaala ah, dad views wax ku raadsanayaan ay noo qaadanayaan. Marka hooyo waxay dhahday, hadday saas tahay asxaabtiin anaa ula soo hadlaa ya haddii oo adinka ay ka cabsanaysiin asxaab daraaddeed aa rabteen inaa ani warkeyga aa u diidiin, asxaabtiin anaa ula soo hadlaa. Jag video rooray lebnol keenna yab. Ay Amiir, maxaa leedahay intaa videoga aa gudagelin hal iyo laba?
Walaa asxaabay, sida hor noogu sheegay, maxay ahayd, waa rabay inaa Xamar aa aasto, waa isku diyaarinay, kaal iska aragaa ku dhahay, dabaaldegaa ku jiri. Number one kashifaad ugu horeysa Adna ka imaaday, iyadaa dhahay digsiyaalkan wartaa u qaat.
Haa, horta maalintaas gobolkaasna waa bukuilmaamay.
Tuurtee ku dhahay YouTube-kuna goosaa la isku ogaay. Marka ugu dambeyn hooyo way rabtay inaa ana oo is aragna, laakiinse hadda waqtigan la joogo ma rabto, because maaragta way diidi hadda. Waxay u diidi iyo maaragta wixii dhan hadda arkaysiin, laakiin ani ko waxaa umaleynaya maaragta idinka waxaa dhahayseen hooyadaa way maaragta u tag, way ku rabtaa, cunuga u geey. Ani waxaa isdhahayba bib asiim ayadiis soo arko, ayada soo aragto, yaa kaa iska aragaa ku dhaheen oo jawiga kusoo bedelaa ku dhaheen. Mar sooma Xamar mar hore igu dambeysay. Marka markii dambe waxay soo istaagtay ba habartee, hooyadee, habartee. Dad badan waxay soo dhaheen habartee maxaa laga dhahaa? Anaga diira Xamarna habartee caadi leenoo tahay. Habartee iyo hooyadee iyo maama macaan waxaasna isku mid leewaay, ma fahanteen? Ugu dambeyn horta, ugu dambeyn ma ahane, waxyaa badan ani dhimane waa arkaysin, indina ku arkaysin idinka.
Videoga horta kuwaa idin daaraa, daawada.
Insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaa gabdhaheyga khaaliga igu ah, Edna Cabdi iyo Amiira Maxamuud, Amiira Qurux. Waa idin salaamay hooyo, idinkii ciyaalkiina. Salaanka baxdi, hooyo Edna, waxaan kaa rabaa fiidiyogan inaa walaashaada tusto oo maqal siiso oo wana tustid, mafahantay? Amiira, hooyo macaan, ha soo bixin, meeshaada joog, cunugaaga waa yaryahay, hirig hirigka ma ogaadid. Marka Soomaalina waxaa ku badan, maxaa la dhahaa, jiridii coronavirus si xun oo uu soo galay.
Saa ujeediin waa kaay, hooyo waxay dhahaysaa Amiir cunugaa wuu yaryahay, joog makhluusino. Marka Soomaaliyana waxay dhahda hooyo waxaa ku badan coronavirusa joogo. Marka meel walba horta coronavirus wuu joogaa, laakiin taxadirka si fiican loo kala dheeryahay oo macnaha si fiican waxaa la rabaa in laga kala taxadiro. Marka
Macaan, waxaan kaa rabaa meehaaga inaad joogtid ooba soo bixin, mafahmino? Insha Allah haddii la nool yahay waa lis arkaa, waana lis maqlaa, Ilaahay idinkiis. Aniga hadda waa fiicanahay, alxamdulilah. Hooy macaan, waa ii jeedaa, wax iga maqan male, alxamdulilah. Waan is arki doonaa insha Allah idinka dhammaantiin, amba waa idin xiisay, fahmino? Waan is arki doonaa hadduu Alla raali ka noqdo, insha Allah. Marka hooyo, meehaa joog, cunugaaga waa yaryahay. Meehaaga waxaan rabaa inaa, ma aragti, meehaaga iska joogtid oo, maaragtay, haddii beledka kala furfurmo, insha Allah waa ku imaan doonaa, annaga dhan waa ku imaahaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa Edna, hooyo walaashaada waa kaa ula hadal, waana maqalsiiyo codkeyga. Alxamdulilah, an hadda waa fiicanahay, wax dhib leh ma jiro, dhammaanteena waa fiicannahay, alxamdulilah. Hooyo, marka waxaan niga codsanaa meehiin Ilaahay caafimaad ha nigu siiyo, Ilaahay meeshiin Ilaahay hanigu asturo, maginta Ilaaha idin geliyey wax ma arkaysin, insha Allah, ma fahmino? Haddii Ilaahay raalka noqdo, beledka furmana waa idin imaan doonaa insha Allah. Yaa haddana hooyo macaan, waa kaay adiga Amiira, aniga waa ii jeedaa, alxamdulilah, waa fiicanahay. Yaa hadda wax xun wax eh ma jiro, ilmaha kulli waa fiican yihiin, baaba waa fiican yahay, dhammaan.
Saa arkoosiin, hooyo waxay dhahaysaa ani waa fiicanahay, saa ii arkoosid waaye. Maadaama Amiira dhahday waxaa rabaa inaa oo macnaha oo wejigiina aa arkaa rabaa ee dhahday. Iidan waxay dhahaysaa ani wejigey waa kanaa, saa ii jeediin waaye, anaga dhan waa macnaha waa naga soo waca kaamiro, waani nabad qabnaa. Marka saas daraadeeda videogani saasay usoo dirto hooyo iyo in oo iniga sidoo kale oo nil macnaha
Yani idin iyaga oo maaragta oo aa aragtiin.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Waqti waa lis arki doonaa le, si adduunka saale ma ahaahay, beledku waa kala furmaa insha Allah. Hooyo, waa is arki doonaa hadduu Ilaahay raalka noqdo, waa idin arki doonaa labadiina, ilmihiina, dhammaantiin waa is arki doonaa insha Allah. Waa salaamantihiin adinka iyo ciyaalkiina iyo Maxamed Saciid, kulligiin waa salaamantihiin. Halkan waxaan ka salaamaa asxaabta Edna Hena, asxaabta Amiir Qurux, asxaabta Edna Channel, asxaabta Saxaaf Channel, dhammaantiin waa idin salaamay. Maca salaama, kheyraan isku ognaa insha Allah.
Saa arkoosiin, hooyo maasha Allah waa idin wada salaantay inagoo dhan dhammaantiina, inaga naag gudoontiina rajeyna. Amiirane marka iidan ku qanacsana, saa arkoosiin, in oo arrintaas dhacdo. Ma iyada waxay iska rabtay in ay iska baxdo, iska soo hawagedisato. Anagana see yeelaynahay, maadaama uu waalid meesha joogo oo waalidkii meesha ku jiro, haddana warka waa diidi weyne. Ani mar walbana oo la hadlaa waxaa iska dhahaa meeshaas joog, anaa joogo, dhammaanteena anagaana baratay, adigana inaa oo haddana oo safar iyo soo noqodkiisiisii noqod waa makuu fiicna. Meeshaada aa ku fiican tahay, macnaha meeshaada la qabsatay, meeshaada ada cunugaaga xaggii inta isku mid leh waaye, maadaama iyaga hooyo iyaga xagga ay jiraan, haddana wallahi maasha Allah isgaarsiinaaba jirto bo, waa laisla xiriirooya maano. Marka insha Allah ani Amiira waxaa ku.
Dhihi lahaay inaa meeshaada iska joogtid, insha Allah, oo hooyo oo arkuusaa se kula dardaarmanto kuusaa cunugaa wuu yaryahay. Waxaana fiican qofka kaaweyn warkiisana qaadatid, waalidkana meel dheer wax ka arkaa, fahmino, insha Allah. Koley hal iyo laba ina oo ma aha oo hadda kaliya lena hor ku aamad qaadis. Mar walbana ee soo adeegat, xataa maalin walba hadee baxda ee soo adeegato, weli maku qanacsano inay waxyartaa iska baxdo. Marka insha Allah, Amiir, Amiir, maxaa fiiri ada hortaasa arkaysa waaye, wax ma ka haleysan dhammaan cidda dhan ya anan ku joogayo. Maxaa ooye an ma ii tagay dabaaliye? Laa ilaaha ila Allah. Aamuse, aamus. Maxaa anaab ku jooga be? Maxaa isku calool xumeeyey ya? Bas aamus, maxaa oohaysaa? Ya, maxaa oohaysaa be? Anaa ku jooga be. Make up iska tirin. Bas aamus, aamus, bas, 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 aamus, bas, bas, bas. Iyaarkaa qaba anaa soo xiraa barnaamij. Asxaabe, insha Allah waxaa rajeynaa inaa oo fahmi kartiin wax walba, insha Allah.